Haddaa fiirino bilowgii siduu ahaa, sidaan ayuu ahaa bilowgii, haddana waa sidan, isku mid maaha. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaal shalay aan soo geliyey barta YouTube-ka, dabcan markaan edit ku sameeyey oo aan jajaray, waxba colorkan oo ka sixin uma toos soo geliyey. Marka mid ka mid asxaabta ayaa arkay, ustaadkan ay ugu qoran tahay King Zakariya Xasan ayaa dabcan arkay in muuqaalka colorka aad ugu badan tahay. Markaa dib u fiiriye, marka waxaa arkayba inaysan wax loo dulqaadan kara ahayn. Dabcan muuqaalkan aad iyo aad backgroundka inuu aad u cad yahay oo waxba colorka uusan ka saxnayn. Muuqaalkan marka waxaa rabaa inaan kugula wadaago sidee colorka u sixi kartaa, u kala saari kartaa backgroundka iyo qofka adigoo isticmaalaya Adobe Premiere Pro. Muuqaalka like saar, waxay ka saacidaysaa asxaab fara badan inuu gaaro ay ka faa'iidaystaan. Haddaadan naga soo biirin hore, aadan nooga mid ahayn asxaabteenna, kusoo biir. Waxaa imaanayna Adobe Premiere Pro, kadib waxaa raadinaynaa muuqaalka, halkaana drag kusoo dhahaynaa. So muuqaalka halkaan inoo yaalaa, saa ujeedaan baa colorka backgroundka aad u badan yahay, laakiin qofkana dabcan colorkiisa waa caddaan saayida, iftiinka ku badan. Waxay imaanaysaa qaybtan kore ay ku qoran tahay color. Kadib qaybtan kore waxaa inaga badan dabcan qaybtan ay ku qoran tahay basic correction. Waxaan ku sameynaa basic correction. Waxaan ka bilaabeynaa marka koobaad exposure-ka. Exposure-ka waa iftiinka colorka. Haddaa badisid waa badanaa, haddaa yareysidna waa ku yaraanaa. Lesi haddaa halkan saan u badino, iftiinka wuu badanaa, haddaa yareeno wuu yaraanaa. So waxyar waa yareynayna, waxaa ka dhigaynaa let's say zero point, let's say 10 camal ka dhigaynaa, 1.0. Contrastiga soo haray, contrastiga waxyar let's say isagana waxaan ka dhigaynaa 21. Highlightska waa meelaha dabcan sawirkaaga cadaanka hadduu ku badan yahay, meelahaas waxyaabaha highlightka inuu ka saaro. Marka highlightka waa ku yareynaynaa, saa ku yareynaynaa. Waxaa ku soo haray shadows. Shadowska waxaa meelaha hooska leh, inuu hooska hadduu ku yaryahan hooska ku badisid, hadduu ku badan yahan aa ka yareysid. Marka waxyar indhahaga ku macalina waa qiyaasaynaa. Waxaa ku soo haray whiteska. Whiteska waxyaabaha meela cadcad hadday ku jiraan sawirkaaga oo aad rabto inaad sii caddeyso, meel marka hore caddaan loogu talagalay haddaa rabto inaad sii caddeysid, waxaa u isticmaali kartaa whiteska. Haddaa rabtid inaad waxyar caddaanka ka yareysidna, isagun baa liifada u gaabinaysaa. Waxaa kuu soo haray blackiska. Blackiskan ayagana waxay haddaa badiso, si haddaa yareyso oo hoos geyso, waxay madow ka dhigayaan meelihii madowga loogu talagalay. Tusaale ahaan timahaaga oo kale haddii caddaan ahaa noqdeen, lasi hadday noqdeen oo kale adoo oo Afgooye ka imaato oo boor badan kugu soo dhacay, timahaaga cadcadaan yihiin, haddii muuqaal lagaa duubo, blackiskan waa ku madoobeyn kartaa. Marka waa haddaa hoos u dhigno madow ayay noqonayaan, haddaa badinana cadaan ayay noqonayaan. Marka waxaan ka dhigaynaa hoos ka dhig, saan ka dhig. Ugu dambeyn waxaa inoo soo haray labada ugu koreysa ku qoran tahay temperature iyo tint. Temperatureka haddaa ku badino, dhinacan jaalaha gaarsiino, sawirkeena wuxuu muuqanaa like yellow yellow camal. Haddaa hoos keenana wuxuu muuqanaa blue blue camal. Marka yellow yellowgaas u baahannahay. Tintiga kuu soo haray yellowgaas unbuu sii qurxinayaa, dabcan maqaarkeena ayuu si fiican usoo muujinayaa. And then waxaa sameynaynaa alaa meelahaas ka dhigno, and then boom, hadda aad u qurux badnaada sawirkii muuqaalka. Saa ujeedaan backgroundka iyo qofka hadda way kala soocan yihiin. Haddaa fiirino bilowgii siduu ahaa, sidaan ayuu ahaa bilowgii, haddana waa sidan, isku mid maaha. Sidoo kale waxaa samayn kartaa markaa color sidaan oo kale aad isticmaasho oo aad samaysato, waqti aad geliso oo aad ku qanacdo, kaamiradadan ay ku diyaarsan tahay mar kastaba, in aad colorka save garaysato, hadhow aad dib u isticmaali karto adoon waqti badan ku bixinin. Si markaa u save garaysato, waxaa imaataa halkan ay ku qoran tahay effect control, kadibna waxaa imaataa halkan ee Lumetri Color, right click dheh, kadibna waxaa dhahdaa save preset and then C1 and then save dheh, okay dheh. Colorkaaga uu ku save garaysan yahay. Marar kale haddaa rabto inaad isticmaasho, drag and drop baa kusoo dhehaysaa bis, kadibna hore ayaa ka isticmaalaysaa. Let's say colorkan waa ka daleedaa, waxaa ku tusinaa color hore uu save garaysnaa. And then waxaa imaana halkan editka, waxaa imaana effects, kadibna waxaa imaanaysaa preset. Halkan ay kugu jiraan coloradii aad save garaysatay. Drag un baa kusoo dhehaysa and then drop. One click, waxaa ujeedaan colorkii dhammaan Wuu isbedelay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad waxuun ka faa'iiday. Muuqaalka like-ta saar, la sii wadaag saaxiibada. Haddii aad jeceshahay inaan tutorials muuqaalo kasoo sameyno kala dheeraad ah, amaba Premiere Pro ha ahaado amaba digital marketing, qaybta faalada nagula wadaag qaybta ay xiiseynayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.